Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa dil toogasho ah ku riday marxuum Maxamuud Cali Xaamud kadib markii uu kufsaday marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax, kadibna uu dilay. Saaka waaberigii hore ayaa xukunka maxkamadda ee ah dilka toogashada waxa uu ka dhacay goob fagaare ah oo la isugu keenay dadweynaha ku nool magaalada. Xeer ilaalinta degmada Maxamed Cabdikariim ayaa goobta ka akhriyay xukunka maxkamadda degmada Garbaharey ay ku riday, kaasoo lagu fuliyey marxuum Maxamuud Cali Xaamud.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo Maxamed Buule, ku dhashay Rays Qode, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay, kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil, ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada Islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbaha dhalay marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax ayaa falka toogashada ah waxa uu u wakiishaday dowladda federaalka ah si ay u fuliyaan ciidamadeeda, isagoona ku sugan goobta xukunka dilka uu ka dhacay.
Aniga oo Cali Macalin Saalax ah, gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dowladda inay ii qasqaasaan.
Falkani kufsiga ah ayaa waxa uu ka dhacay 28-dii bisha koowaad deegaanka u dhow magaalada Garbaharey. Ciidamada ammaanka ayayna u suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan danbiilihii falkaasi geystay. Maxkamadda degmada ayaa horey ugu xukuntay dil toogasho ah marxuum Maxamuud Cali Xaamud. Saaka ayayna xukun maxkamadda ku fulisay dilka toogashada. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.